Dadka adduunka ku nool waqtiga ay ku bixiyaan isticmaalka teleefankooda celcelis ahaan waxaa waaye 6 saac iyo 40 daqiiqo. Dad ka badan oo ku bixiya maalinkooda isticmaalka teleefanka way jiraan oo 9 ilaa iyo 10 saac ku bixiya. Dad ka yarna way jiraan oo isticmaalka teleefankooda ku bixiya 3, 4 ilaa iyo 5 saacadood maalinkii. Dadka badana adduunka ku nool kama warhayaan in teleefankooda balwad uu ku noqday iyo inaysan ka warhaynin inta saacadood oo ay maalinkii teleefankooda isticmaalaan. 6 saac iyo 40 daqiiqo oo aad maalin walba isticmaalka teleefankaada ku bixisid waa 40% inta aad soo jeedid maalin walba. Lacalla waxaa noolaanaysaa 50 sano. 50-kaa sanona maalin walba teleefankaada waxaa isticmaashay 6 saac iyo 40 minit. Waxaa waqtigaada ku bixisay 20 sannadood oo 50-kaas sano ka mid ah isticmaalka teleefankaaga. Haddii aad rabtid inaad yaraysid waqtiga fara badan ee kaaga baxa isticmaalka teleefankaaga, videogan maanta waxaa kugu soo gudbinayaa habab aad ku yarayn kartid isticmaalka waqtiga aad ku bixisid teleefankaaga. Marka kusoo dhawo videogan, saaxiibyaal. Magacaygu waa Naas Khaliif. Channelka iga daawanaysa ama pageka iga daawanaysa waa Naas Khaliif. Haddii aad channelka cusubtaa, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe garaysid, gambaleelka furatid, videogana aad like garaysid. Haddaa horey nool joogtan, mar labaad soo dhawow. Haddaa pageka iga daawanaysidna, videoganna like garaysid, pagekana follow garaysid, videogan aad asxaabtaada u share garaysid. Teleefanka isticmaalkiisa ku dhiban ayaa kaa codsanaya. Kusoo dhawo videogan. Markaa sababta uu teleefanka balwad inoogu noqday waxaa waaye, waxaa jira wax la yidhaahdo brain hacking, oo ah sidii loo bedeli lahaa sida u fikirtid, sidii loo kontrooli lahaa dhaqamadaada iyo sidii loo ogaan lahaa hab fikirkaaga. Hawshaana maalin walba waxaa u fadhiyo culimo baratay cilmi nafsiga, siday u ogaan lahaayeen siday dadka u fikirayaan, uguna keeni lahaayeen waxa ay dadka xilliyadan ku fikirayaan bay maalin walba ka shaqeeyaan. Sidaas awgeed marka taleefanka inaan isticmaalno waqti fara badan uu balwad inoogu noqdo, qaladkeeda anaga ma lihin, sababtoo ah lama tartami karno engineerskaas aadka u badan intaasoo sano cilmigaan baranaya. Laakiin waxaa mas'uuliyad naga saaran in aan waqtigeenna meel fiican aan ku bixinno, waqtiga meelaha xun inooga baxayo aanan noo fiicnayna aan iska dhaafno. Marka dadkaas cilmiga nafsiga bartay ee maalin walba waxaan ku dadaalayo, ayaga waxay ku dadaalayaan sidii applicationkooda sida Facebook, Instagram, meel walbeeto baraha bulshada, siday waqti badan inaa isticmaashid kugu ahaan lahaayeen. Mar walbeeto oo aad waqti badan isticmaashidna, waa mar walba ay lacag badan adiga kaa sameeyaan. Sababtan waxaa waaye xayeysiimo bay ku tusinayaan, xayeysiimahaas ayayna lacag fara badani ka faa'iidayaan ayaga. Marka waxaa jira dhibaatooyin aad u fara badan oo aad ka dhexlaysid waqtiga aadka u fara badan ee aad ku bixinaysid isticmaalka taleefankaaga. Dhibaatooyinka aad ka dhexlaysid isticmaalka taleefanka fara badan waxaa waaye walaac iyo walwal iyo stress fara badan. Dhibka ugu weyn ay dadka kala kulmaanna waxaa waaye dib u dhigashada. Dib u dhigashada video uga hadlaa jiro, videogaasna qaybta dambe videogan baa idiin soo dhigaya. Mar walba oo howl ku taalla aad dib u dhigasho ku samaysid, waxaa ku mashquulsan tahay fiir taleefkaada ku mashquulsan tahay. Wax yar si isticmaal taleefkaada baa is leedahay. Wax yar markaad si isticmaashidna 2 saac isku bedelaysaa. 2 saacadood kadibna hawshii aad ku fikiraysa inaad samaysid niyaddaada way ka baxday. Taleefankaas baa marka wuxuu kugu sababay dib u dhigashadaasi hawshaada iyo waxa inaad qabsatid aad rabtay aad ka dhamayn lahayd. Sidaas darteed waa inaan yaraynaa taleefanka isticmaalkiisa aad ku fara badan, stress, walwal, walaac iyo dib u dhigasho. Marka dhibaatooyinka aad ka dhexlaysid isticmaalka taleefanka fara badani aad bay u badan yihiin. Videoga kuma soo koobi karno. Waxaa ka mid ah inaad habeenkii hurdada ka daahdo. Mar walbeeto habeenkii hurdada ka daahaysid oo xilli dambe jiifinaysid, waxaa ku dhafraysid, fiiri, taleefankaada ku dhafraysaa, murugaa ku raacsan, walaac baa ku raacsan iyo dhibaatooyin aad u fara badan. Marka waxaa waaye su'aasha, sidee ku yareyn karnaa? Waa aragnay dhibaatooyinka uu leeyahay taleefanka oo aan in badan isticmaalno maalin walba. Marka waxaa jira habab aad u fara badan oo aad ku yareyn kartid isticmaalka taleefanka. Habka koowaad ee aad ku yareyn kartid isticmaalka taleefanka fara badan waxaa waaye xadid xilliga aad taleefankaad isticmaalaysid. Taleefon walba, iPhone, Samsung, every telephone wuxuu leeyahay application screen timeka, waqtiga aad taleefankaada ku bixisa aad ka ogaan kartid, haddana aad xiri kartid inta saacadoo aad maalin walba inaad isticmaashaad. Haddaad rabtid maalinkii inaad isticmaasho 5 saacadood, 5 saacadood baad ku xiranaysa applicationkaasi. 5 saacadood markii la gaaro, applicationska dhan waa isxirayaan, ma isticmaali karta. Haddaa inaad isticmaashada rabtid, shantii saac baa sii kordhinaysaa, waa sii isticmaali kartaa, laakiin wuu kaa xiraya. Number one, haddii aad isticmaashid appabka qaar uu waqti aad u fara badan kaaga baxo, sida TikTok ama Instagram, ayaga waxay leeyihiin in applicationka ku xiran kartid hal saac. Hal saac markaa ku xirtid, markaa soo geshid 20 daqiiqa markaa isticmaashid, fariin bay kuusoo dirayaan, ku dhahayaan 20 daqiiqa baa isticmaashay, break ka qaado. 20 daqiiqa markaa isticmaashid, break baa ka qaadanaysaa oo ka nasanaysaa, waxyaabo kale kuu muhiima qabsanaysaa. Haddana 20 kale saas kugu soo diray. Markaa hal saac TikTok isticmaashidna, uu iskaa xiraya TikToka. Security inaa gelishid buu ku weydiinaa, passwordka geliyo kule, kadib aa isticmaali kartaa. Marka haddii halka saac kaa dhamaatay, password ku weydiiya, haba sii gelinaba, ka dhex bax, meelahaada kale aad ilaan, sababtoo waqtigaaga wax kaloo ka muhiimsan oo inaad ku bixisid Baa jira. Sidoo kale Instagram sidoo kale waa asigana, hadduu waqti fara badan Instagram kaaga baxo, asna sidoo kale hal saac ama 2 saac intaa rabtid inaad maalinkii ku bixisid baa ku xiranaysaa. 20 minute markaa isticmaashid, 20 minute isticmaasho ku leeyahay. Markii hal saac kuu dhimaatana, hal saac baa isticmaashee, ka dhex bax Instagram uu ku leeyahay, howlahaada. Marka waa inaa applicationska aad waqtiga aadka ugu fara badan aad iska xirtaa, ama aad taleefanka dhan applicationka uu leeyahay oo screen timekan aad ka ogaan kartid, aad asaga aad saacado ku xirataa. Taleefanka isticmaali kartid 5 saac, 4 saac camal aad ku xirataa. Markii kaa dhamaatana taleefankaada ka dhex bax, ama hurud, ama howl kuu taala qabso, ama waxaa waaye wax kale isku mashquul, wax adiga ku wanaagsan qabso. Taleefankan oo aad waqti badan ku bixisid dib buu kuu dhigaya. Halka koowaad haddii uu kuu shaqeyn waayo, waa inuu halkan kuu shaqeeya. Markii aad applicationska sida TikTok iyo Instagram iyo meelahaasi aad ku xirtay hal saac, halkii saac kadib baa haddana aad furanayso, haddana aad sii isticmaalaysid, waxaa ku haya halkan labaad baa kuu shaqeynaya. Appka ugu badan ama labada app ama saddexda app ee waqtiga ugu badan aad ku bixisid iska qari, iska qari ayaga dhan. Meeshaan oo applicationada wax dhan saarin waa iska qarinaysaa ayaga. Sidee u qarinaysaa? Meel lagu qariyaa jirta, telephone buu leeyahay, waa ogaan kartaa. Dibna YouTube ku qor, hore ka arkaysa. Haddii aad rabtiin waa idiin soo sameynaya video sida aad ku qarin kartid applicationska. Marka ani midii ku dhacdaa waxay tahay, Instagram dadka aad ku isticmaala baa ahaa. Marka maalin walbay tahay anuu Instagram ku dhex jiro arkaa, markaa soo gala maka warhay Instagram mana ku dhex jiro saanahay. Marka qaar baa waxaa is leeyahay taleefanka baa meel xagga yaallo, taleefanka soo qabsaa leeyahay ee WhatsAppka gal ee waxaas fariimahaas ka jawaab. Markaa taleefankii soo qabto, waxaa arkaa anuu Instagram ku jiro. Xilliga aaday maka warhay Instagram anuu hore ka gala arkay. Marka waxaa fahminay waxaan aad u xun tahay in aanan ogeyn xilliga Instagram galay ee aanu Instagram saan dhahay bisa arkay. Markii dambeeta baa waxaa sameynaa Instagram iska qariy. Mar walbeeto Instagram inaan gala aan rabo, waa inaan qaybta kore ee taleefanka aan Instagram ku qoraa. Markuu iisoo baxaa ku dhuftaa. Markaa Instagram qoraayo waxaasoo dhan waa inaan maskaxda ka shaqaysiiyaa, soo ma? Markaas waa aqaanaa inaan sii galo Instagram. Markaas baa waxaa leeyahay Instagram usoo socota hadda mise meel kale u socota? Haddaa meel kale u socda, meeshii kaleeta aada application kaleeta. Haddaa u socda Instagramka, Instagramkiga sii aadaya waa. Marka iska qari applicationska aad waqtiga ugu badan ku bixisid ayagaasna. Mar walbeeto inaad soo furitaarto waa inaad meesha kore ku qortaa magaca markaa qoraysid. Iska haddaa tam waa joogta. Midda saddexaadna, habka saddexaad, hadduu habka labaad kuu shaqeyn waayo, habka saddexaadna isticmaal. Aniga midaas baa hadda isticmaalayaa oo ah in Instagram aad taleefkayga ka dileedo, laakiin waa isticmaalaa saasay tahana. Instagram taleefkayga waa ka dileeda, laakiin wuxuu iigu jiraa computerka. Computerka markaa isticmaalayo, tartiib fariimaha iyo waxaa rabaa ka jawaabaha oo keliya, laakiin asiga aad uma isticmaalo. Meelay kale inaan computerka ka isticmaala u baahanaa baa isticmaala, laakiin markii fariin soo dhacdo, fariin inaa dira rabo oo keliya isticmaalaya waay. Sidaas darteed saddexdaasi xal waa in uu mid kuu shaqeeya. Midka kuu shaqeeyana waxaa kaa codsanaya inaa qaybta commentiga inoogu soo qortid oo habkaas baa ii shaqeeyey ugana gudbay waqtiga fara badan ee aan taleefanka ku bixin jirin. Ay soo dhaadid baa kaa rajayna insha Allah. Marka saaxiibayaal, videoga haddaa idiin sheegaya ee ku saabsanaa dib u dhigashada inta baa idiin soo dhigaya. Daawada dib u dhigashada aad bay dib idinku dhigaysaa, wax badan oo idinka reebaysaa. Marka intaa videogan video wuxuu kulmi doona, saaxiibayaal, khayr fara badan iyo caafimaad baa idiin rajaynaa. Noloshada micesho. Bye bye.